Gabadhii ayaan warkeeda neesidaa shalay toole lahayd Ciisaan nahayo waan balanbalnay iyo na soo gaadha lahayd ee reer Kuul sheeganaysay. Reer Kuul ma ahan, nafteedu waa Gadabuursi, reer Axmed baa la yidhahdaa, waxaa qaba Isaaq. Markaas halkaa iyadu warkeedu waa kaas, waxay afuufaysay brobagando kale, waana la fahmay, filinkeeda waa lasoo afjaray. Warka kale ee labaad aan idiin haya waxa weeye nimanka Gadabuursi cuqaashooda iyo maalqabeenadooda iyo siyaasiyiintooda waxa ay dirsadeen qayladhaan oo ay u dirsadeen nimanka Xuutiyiinta ee ka dhaqdhaqaaqa gacanka Cadmeed ee reer Yaman. Markaas halkaa waxaa uga yimid laba markab oo isugu jira hub, rasaas iyo qoryo iyo waxyaabo kale oo badan. Hase ahaatee gurmadkaasi waa uu fashilmay. Marka uu soo gaadhay xeebaheenna waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada xeebaha. Warka kale idiin haya waxaa ka mid a dagaalka saaka ka dhacay Sheekh Awaare. Magaaladaas hadda waxaa si buuxda gacanta uga haya dadkii deegaanka ee beesha Ciise, waxaana si kaba la-aana lagaga saaray jabhaddii buuraleyda kasoo dhaadhacday ee Gadabuursi. Wararku waa aysi soo tarayaan. Khasaaraha xagga beesha Ciise waa sahlan yahay, kii shalay toole horta maba jirinba, dhaawac maahine. Maantana insha Allah khasaaruhu inuu intaa kasii sahlanaado ayaan rajeynaynaa. Nimanka Gadabuursina shalay toole meydad kale oo ay ka yaaceen oo aanan la ereg ayaa maanta laga helay goobihii shalay lagu dagaalamay ee Habaas agteeda. Hase ahaatee Habaas waxaa soo gaadhay dhowr iyo toban guuto ay soo dirtay Somaliland oo maanta ku daadsan eriyadaas. Waayahay, wararku halkaasay marayaan. Somaliland Habaas bay isku soo shubtay. Dagaalkuna hadda wuxuu ka socdaa Sheekh Awaare, waxaana lagu sii siqayaa dhankaas iyo Boon iyo Boorama. Awa nimankii Saylac? Gadabuursi waxay leeyihiin boqorkayga ama ugaaskaygii baa ku socda bay leeyihiin Saylac. Halkeeba mari dee, 100 dagaal baa ka sokeeya. War ninkaa soo lugeynina inuu niga dhimina, meelihiisaa iska joogo. Intaasaan iyaga ka leenahay. Waxaa kaloo oon dardaaran kale u diraynaa isla Gadabuursigaas: war in maadeerayaal ama abtiyaal, dagaalkan waad ku fashilmaysaan, garab ma haysaan, cudud ma haysaan, xirfad ma haysaan, awood ma haysaan, xeelad iyo wax kalena ma haysaan, dhulna ma haysaan. Gebi waa farahana lagaga dhigay, iska joogsado oo faraha taaga oo Ciisuhu ha iska qabsada xafladiisa yar, wixii kaluu samayna ha samaysto. Dan uma lahan dhiig Gadabuursi maanta Ciise. Markaa iska joogsadaan leenahay, halkaa ha dhaafinina. Haddaad dhaafisiinse wax intaa dhaafsiisan ayaa idinku dhici doono. Assalaamu calaykum.